Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale dib ugu laabtay furmaha dagaalka. Goordhow oo hadda madaxweynuhu waxa uu ka degay magaalada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xogta goobo kale ee madaxweynaha uu ku wajahan yahay, macluumaadkii ugu dambeeyey, warar la xiriira kormeerka maanta uu sameynaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, go-aanka uu qaatay iyo furmaha dagaalka ee uu gaarayo ayaan muuqaalkan kugu soo koobi doonaa. Aynu ka horeyno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale jiidda hore ee dagaalka waxa uu u xirtay tuutihiisa, isaga oo ka baxay magaalada Muqdisho, waxaana duhurnimadii maanta uu ka degay magaalada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Diyaar garow xoogan ayaa ka socda dhinaca kale Raagaceelle oo madaxweynuhu uu gaarayo, waxaana magaaladaasi halkaasi si gaara ugu sugan ciidamo ka tirsan dowladda, ciidamo deegaan ah, mas-uuliyiin hore usoo martay Shabeellaha Dhexe iyo mas-uuliyiinta Shabeellaha Dhexe ee hadda xilalka haya, waa guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa. Waxaana ka socda Raagaceelle diyaar garowgii ugu xooganaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la filayaa in goordhow halkaasi uu gaaro, kadibna uu kaga sii dhaqaaqo goobo furun dagaal ah oo uu kula soo hadli doono, dardaaranna uu ugu jeedin doono ciidamada deegaanka ee macawisleyda iyo ciidanka dowladda ee ku wada sugan aagga deegaanka Warciise. Ayaa la filayaa in madaxweynuhu uu gaaro, iyadoo oo madaxweynaha ay suurtagal tahay inuu tago goobtaasi oo ay u muuqdaan argagixisada Al-Shabaab. Waa aagga Warciise, waana inta u dhexeysa Warciise iyo Raagaceelle, deegaan duleedka Raagaceelle ka jira 5 kilomitr wax ku dhow ayuuna madaxweynaha qorshihiisu yahay inuu tago, halkaasina uu ka bilaabo ololihiisii ugu dambeeyey iyo dardaaranka ciidanka uu ujeedinayo ee furmaha dagaalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale ka baxay mukeefkii iyo qabowgii Muqdisho, waxaana uu u baxay qoraxda iyo kuleelka ka jira furmaha hore ama jiidda hore ee dagaalka, isagoo sheegay in ay ka go-an tahay in dalkan argagixisada laga xoreeyo ama laga saaro. Ciidamada, saraakiisha ciidanka, mas-uuliyiintii xilalka hore dowladda uga soo qabtay, mas-uuliyiin siyaasadeed iyo sidoo kale xubno kale oo hadda qaarkood xilal haya ayuu madaxweynuhu la kulmay intii uu joogay Cadalle dhowrkii habeen ee lasoo dhaafay. Markii uu dib ugu soo laabtay Muqdishona waxa uu la kulmay xubno ajaanib ah iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday Midowda Africa oo uu hogaaminayay guddoomiyaha Midowda Africa ee dhowaan doorashada kusoo baxday, kaasi oo dalka Jabuuti uga soo kicitimay sidii ula kulmi lahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kalena waxa uu markaasi u sameeyey ballanqaadyo waaweyn oo muhiim ahaa. Ballanqaadyo uu helay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib waxa uu dib ugu laabtay jiidda hore ee dagaalka, waxaana uu helayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud garabkii ugu weynaa ee dagaalka marka la eego abaabulada socda, qorshaha sida ay hadda wax u socdaan iyo sidoo kale tuutaha uu madaxweynuhu dib u xirtay. Muuqaaladan idin muuqda waa madaxweynaha oo dib ugu laabtay furmaha dagaalka, gaar ahaan Cadalle oo madaxweynuhu uu ka dhaqaaqay. Markii hore Cadalle waxa uu madaxweynuhu ka sameeyey kulamo la isugu yimid oo uu la qaatay beelaha gaarka ah ee magaalo walba oo Shabeellaha Dhexe ka tirsan dega, isaga oo weliba si gaar ah ula fariistay, waxaana si guud markii dambe dhammaantood uu la qaatay kulan wadajir ah oo lagu gaaray go-aano culus oo ahaa ay ka mid ahaydba si gaar ah in laga xoreeyo argagixisada Al-Shabaab Shabeellaha Dhexe, lana qaado guruf dagaal oo xoog leh. Muqdisho waxaa ka baxay xalay iyo habeen hore ciidankii ugu xooganaa ee isugu jira ciidan dowladeed iyo kuwo ciidan deegaan ee macawisleyda loo yaqaano, waxaana ay ku wajahan yihiin, qaarkoodna ayba gaareenba jiidda hore ee dagaalka. Kuwa ayaa ku wajahan jiidda hore ee dagaalka ee Galgaduud ama bariga gobolka Galgaduud, halka ciidamadii kale ee Shabeellaha Dhexe ku wajahnana ay gaareen goobihii ujeedkooda u ahaa ama ay ku wajahnaayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaatay go-aankii ugu cuslaa ee dagaal, waxaana madaxweynuhu Cadalle kadib uu hadda markan qorshihiisa yahay u dhaqaaqista jiidaha hore ee dagaalka. Goobaha la filaya madaxweynuhu inuu gaaro waxaa qayb ka ah Masaajid Cali Gaduud iyo goobo kale oo muhiim oo istraatiiji ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana u qabtay maalmo kooban dadka deegaanka ama dadka kasoo jeeda Ceel Baraf in laga xoreeyo argagixisada Al-Shabaab halkaasi, si madaxweynuhu ugu tago kormeer goobta iyo meelo kale oo ay hadda kooxda goobo yaryar uga sugan yihiin, weliba aysan ku badneyn, oo ciidamada dowladda iyo ciidanka deegaanka la faray inay u dhaqaaqaan. Qorshaha ugu weyn ayaana ah qabashada magaalooyinka muhiimka ah ee ka maqan gacanta dowladda ee Shabeellaha Dhexe ka tirsan. Muddooyinkii ugu dambeeyey Waxaa socday dhaqdhaqaaqyo culus oo xoog leh oo ciidamada dowladda iyo ciidanka deegaanka ay wadeen, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu furmaha dagaalka mar kale u xirtay tuutihiisa, isaga oo ay ka go-an tahay dalkan sida looga saari lahaa argagixisada Al-Shabaab.
Koobaad, Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle noo suurtageliyey inaan halkan oo furin ah annagoo nabadgelyo qabno, caafimaad qabno, isugu imaanay. Marka xigtana waxaan u mahad celinayaa macaawisleyda halkan ku sugan oo difaacaya naftooda iyo maalkooda iyo diintooda iyo sharafkooda. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Raagaceelle, saraakiisha saaxiibada ee la socoto oo hadda garabkayga ka taagan, Korneel Saney, Korneel Xasdacyi oo asagana xoohay qayb ka ah raggii idin soo booqday, iyo xoohay Cali Maxaa Kuusow, ragga saraakiisha oo idin soo booqday ayaga oo dhiirigelinta u yimid, ayagana waa mahadsan yihiin. Waxaan rabaa maanta, maadaama aan ku jirno dagaalkii khawaariijta, Ramadaan ay tahay, waqti afurna la joogo, difaaca deegaanadan aan ku jirtaan, inaan waxaan rabnaa kelimateen aan ka dhahno difaaca fadliga uu leeyahay, muhiimadda aad u leedihiin qarannimada iyo ummadda Soomaaliyeed, inaan wax idinka dhahno. Labada aayadood aan ku furfurta ayaan ku hormaraa. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu amray duulka Allay rasuul rumeeyo, haddaad la kulantaan koox oo aad dagaal gashaan, fathbutuu, sugnaada. Dagaal marka la galo waxaa la rabaa sugnaasho. Kow, sugnaashaa la rabaa, sababtoo cadowga kula dagaalamaayo, cadowga kula dagaalamaayo ma lahan naf isbeer ah, ma lahan naftaad leedoo kale uu leeyahay. 9 bilood oo ku dhasha kaama qiimo badno. Wax u soo waxyooda inuu noolaanayo adna aad dhimanaysana ma jirto. Waxaad og tahay dhimashadu inay waqti leedahay, goobtaad ku dhimanayso iyo xilligaad dhimanaysa iyo waqtigaad dhimanaysana Ilaahi subxaana wa tacaala og maahayna qof kale og ma jirto. Hadday kuu qoran tahay inaad 1000 dagaal ka qayb gashay, aysan xabad inay ku disho kuu qornayn, adigoo sariirtaada saaran ay nafta kaa bixaysaa. Marka kow, fathbutuu aana la amray inaan sugnaano. Lambar laba, waxaana la amray wadkurullaha kathiiran, inaa Ilaahay xusn in badan, xuska Ilaahay aan badino subxaana wa tacaala, lacallakum tuflixuuna. Waxaa xaqiiqa inaad guulaysanaysaan oo liibaanaysaan, xaqiiqa waayu Ilaahay dhahay subxaana wa tacaala. Aayaddaas waa middaas. Aayadda labaad oo dagaalka looga maarmin waxay tahay wa adiicullaah, ina Ilaahay la adeeco, salaada iyo soomka iyo cibaadaadka iyo jihaadka lagu dadaalo, wa rasuulahu, rasuulkiisa la adeeco, walaa tanaasacuu, aan la doodin, ha doodinin dha Ilahi subxana wa tacaala. Jihaad iyo halgan marka lagu jiro dood ayaa xaaraam ka ah. Haddii la doodo oo aad doodaan, fatafshaluu, waa fashilmaysaan, waa kala tegaysaan. Haddii aad fashilantaan oo kala tagtaanna, wa tadhaba riixukum, awooddiinaad tegayso. Dadkan midnimay wax ku leeyihiin iyo wadajir, laakiin hadday doodaan, ay fashilmaan, ay kala tagaan, awooddooda ay kala tagaan, wax macnaha midnimadii meesha ayay ku dhumaysaa. Midnimadana wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu, Ilahay aayad kale ku dhahay, xarig Ilaah wada qabsada dhammaantiin, ha kala teginina. Waxaa la rabaa marka in Ilaahay la adeeco, rasuulkiisa la adeeco, la doodin. Haddii la doodana waa fashilmaysaan, waa kala tegaysaan, awooddiinana way kala tegaysaa. Wasbiruu in Allaha maca saabiriin waa mid ugu dambayso ah sabra, maxaa yeele Ilahay wuxuu la jiraa kuwa sabra micigoodu ahaaday.